Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari iyo ku-xigeenkiisa Mahad Cabdalle Cawad ayaa xaflad sagootina waxay u qabteen xulka kubadda cagta Puntland intii aanay ka soo ambabixin magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Munaasabadan cashada iyo weliba sagootinta isugu jirtay oo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari u sameeyey xulka ku guulaystay koobkii maamul goboleedyada dalka ee xulka Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka mid a golaha wasiirada, bahda isboortiga iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabaddu intii ay socotay ayaa kooxaha fanku waxay ku soo bandhigeen heeso wadani u badnaa, taas oo dhammaanba xiise gelisay kasoo qaybgalayaashii munaasabadda. Ugu horrayntii, agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee Puntland Axmed Cabdalla Tigana ayaa ka mahadceliyey munaasabadan loo sameeyey.
Mas-uuliyiinta saddexda gole, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada iyo golaha garsoorka qaranka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay casho sharaftan uu guddoomiye ku-xigeenku u sameeyey xulka qaranka ee Puntland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kooxda fanaaniinta iyo dhallinyarada kubadda cagta ee Puntland.
Intaas kadibna xildhibaano iyo wasiiro ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey xulka Puntland. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo soo qabanqaabisay tartanka maamul goboleedyada dalka kubadda cagta, iyagoona sheegay in ciyaarahani ay qayb ka ahaayeen isdhexgalka bulshada.
Nimanka ciyaartoyda ay had iyo jeer markay koob qaadaan waxay ku xisaabtamaan kaa ay qaadeen ka ku xiga laba, saddex iyo afar. Funaanadda waxaa idinkula ballamayaa waxay noqonaysaa waxaan qoorta idinkaga xidho oo aan idhahda sanadka labaad waxaan idinka baahannahay inaad koob ka qaadaan.
Sistamkii qabiilka ahaayee ee shanta beelood ku salaysnaa waa isbedelay. Waxaad arkaysaa dad shanta beeloodba ka tirsan oo kooxda Jubba u wada sabcinaysa. Waxaad arkaysaa sidoo kale South West dadkii u wada maaragtay sacabka u tumayo Soomaaliya o dhan ka kooban. Sidoo kale Puntland. Waxa weeye isbeddel ayaa runtii dhacay, isbeddelkaasna inuu mid khayr qaba noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Muddo waxaan ku soo jirnay jahawareer iyo dowlad la-aan. Hadda iftiinkii dowladnimada ayaynu wax ka dhadhaminay oo aynu awal mara aynu samaynay Xamar ku samaynay dowlad goboleedyadii oo dhan isu keennay oo ciyaar fiican. Waxaa mahad weyn leh runtii wasaaradda isboortiga, Wasiir Nuux oo runtii kaalin mugle ka qaatay sida ciyaarahan iyo wasaaraddiisuba sidii ay si wanaagsan ugu dhici lahaayeen.
Intii kumeelgaarka lagu jiray waxaa la qabtay tartan gobollada, waxaana lagu qabtay guud ahaan dalka, waxaana lagu cayaaray Puntland. Xilligaas aniga wasiirka dhalinyarada isboortiga ahaa, cayaaraha gobollada ee Puntland lagu qabtay garoonka Mire Awaare, dowladdii kumeel gaarka ahayd warqad heer wasiira lagu dhisay garoonka maanta Puntland ka dhisan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa munaasabadda soo xidhay, waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin ciyaaraha.
Dhammaan hambalyo aan u jeediyo dhammaan cayaartooyda dhammaan gobollada kasoo qaybgalay. Kasoo qaybgalkaasi ay kasoo qaybgaleen ayaa cidda guulaysatay mee dhammaan ka qaybgalayaasha hambalyo diiran baan u dirayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aan hambalyo iyo mahad gaar ah u dirayaa dhammaan maamulayaasha iyo dhammaan intii ka qayb gashay oo soo abaabushay, suurtogelisay, ha ahaato wasaaradda, ha ahaato maamulayaasha, ha ahaadaan dhammaan taageerayaasha iyo ururada bulshada oo suurtageliyey in ay maanta dhacdo, la sameeyo, la qabto tartamadaasi kubadda cagta. Jiilka aniga aan ka mid ahay oo dhalinyarada cuslaatay ah, waxaanu kusoo barbaarnay in dhammaan Soomaaliya goboladeeda oo dhan midna aan ka maqnayn inay tartamaan, u tartamaan oo ay weliba gobolladana ku cayaaraan. Duruufo gaar ahaa naga celinaya haddiina goboladiina kulligooda ku wada cayaarno, hase yeeshee waxaan xoogaa yar.
Tan iyo markii uu soo dhammaaday tartankii maamul goboleedyada dalka ee kubadda cagta, islamarkaana ay ku guulaysteen xulka Puntland, Ayaa waxaa soo tareeyay munaasabadaha iyo weliba xafladaha loogu hambalyeynayo xulka kubadda cagta ee Puntland. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.